Yahay saxaafadda Somaliland waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay door shariifa ka soo qaadatay nabadeyntii iyo dib u dhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 31-ka sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaana kaloo ay door muuqda ku lahayd hirgelintii nidaamkii dimuqraadiyadda oo saxaafaddu lafteedu tiir ka mid ay ahayd. Waxaa saxaafaddu iyo galeelkii qarannimada la jaanqaaday ay ahaayeen qaar taxadar ku shaqeeya oo ka gaabsada wax kasta oo cunfi, qabiil iyo kala qaybin bulsho u muuqan kara. Waxaanay taas beddelkeeda dadaal weyn u geli jirtay sidii ay suluxa iyo isu soo jiidka bulshada uga shaqayn lahayd. Waxaana raggii berigaasi ka shaqaynayay saxaafaddu ay noqdeen qaar magac dheer ku leh bulshada dhexdeeda iyo dowladnimadeennaba. Haddaba saxaafadda waxaa looga baahan yahay inay taxadirto oo ay feejignaan iyo wadaniyeed ku shaqeyso xilliga noocani oo kale ah oo khilaafku jiro, waana inay la safan dhinacyada ishaya oo aanay durbaan noqon fidmada iyo yootanka. Sidoo kale waa in mulkiilayaasha warbaahinta iyo maamulayaashoodu ay sameeyaan tafatir feejignaana oo ay aada uga dheeraadaan inay fidno cusub abuuraan ama mid huruday soo kiciyaan. Waxaa kaloo inagu waajiba inaynu wacyigelino xarumaha dhexdeenna la siiyo suxufiyiinta muddada yar shaqaynaya ee suurtagalka tahay inay khalad ka galaan xilliyada aan loo baahnayn. Waxaa kaloo inagu waajiba inay wacyigelino xarumaha dhexdeenna oo la siiyo suxufiyiinta muddada yar shaqaynayay oo ay suurtagal tahay inay khalad galaan xilliga aan loo baahnayn. Sidoo kale waa inaad dhugataan oo ku camal fashaan baaqii ururka saxaafadda Somaliland ee Solja la xidhiidhay in laga fogaado wararka dadka kala fogeynaya. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa waa in saxaafadda iyo hay-ad kasta warbaahineed iskeed isku saxdo ugana gaashaamato inay dhexdhexaadnimo iyo xirfad sare ugu adeegto ummadda ku xidhan dal iyo dibadba. Intaas waxaa ku dhan qodobka indifaalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.